Berito doorasho weeyaan. Doorashada dabcan oo maaragtay sida qaynuunka dalka uu dhigayo waxay dhacdaa 5 sano kadib, waxayna dhacdaa toddobaadka labaad ee maaragtay shanta sano markay dhammaato. Marka dabcan koley Tuesday oo berito ah ayay kusoo hagaagtay. Marka horta waxaan raba maaragtay inaad inoo soo koobtid taariikhda doorashooyinka dalkani tan iyo markii la fasaxay xisbiyadaha maaragtay faraha badan ama multiparty, sanadda markay ahayd 1992-kii.
1992 waa markii ugu horreysay oo la ogolaaday xisbiyaal badan. Waxaa ka qayb galay adiga waxaa ka qayb galay shan lix contestants ka qayb galay. President Moi oo meesha haystay, Kenneth Matiba, Kibaki, Oginga Odinga aa ka qayb galay.
Si fiican. Raila abihiis.
Raila abihiis. Marka beriga Moi aa haystay, tabarta waa ku shubtaa la dhahaa. Marka waa tii oo Matiba aad ka sheegtay taas oo waa laga shubtay. Marka maxkamadda ma ahayn maxkamad oo adag oo wax xaalin karta. Marka beriga ayada Moi sidaas ku shubtay ay ku tagtay. Marka waxaa ku xigtay 2002 markii NARC isu imaadeen. NARC marka waxay ku qaadeen waa tii Kibaki la doortay.
Si fiican.
Arrintii Kibaki tosha aad lahaa Raila ee dalka isu keentay oo sidaa Moi Uhuru looga qaaday.
Fiican. Aad iyo aad.
Uhuru waa la istaagay Kibaki.
Si fiican, okay.
Marka markaas ugu fiicneed Kenya, doorashada ugu fiicneed. Doorashada oo ugu yareed musuq maasuq yareed, doorashada oo dadka codkooda aad ka muuqday. Wixii ka dambeeyey marka waxay ahayd un waa tii Raila iyo Kibaki 2007 oo dagaalihii ay ka dhaceen oo dalkii aad isku kacay oo ilaa ICC liisgeeyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka taa waa dalka waxay gelisay, maxaa la lahaa, khatar ay gelisay sanadiyaha. Marka waxaa laleeyahay Raila waxaa laga shubtay. Waa tii Kibaki la dhaariyey waqti galab ah oo si aan ahayn sida loo garanayo in waxba loo dhaariyo loo dhaariyay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa kusoo xigtay marka 2013.
Si fiican.
2013 Raila iyo Uhuru markay isu tageen, Ruto, Uhuruto marka la isu tageen, Uhuru iyo Ruto isu tageen, Raila iyo Orange ODM, NASA ay gaar u baxeen.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday Raila was still waa contest garay, waxaa la aniga waa laga shubtay.
Si fiican.
Laakiin garsoorka waxaa la dhahaa Supreme Court waxay dhaheen waa doorashada waxaa u dhexdaysa cadaalad.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sidii ay ku tagtay. 2017 waa markii marka doorashadii aad Supreme Court aad waxaa la dhahaa aad kala diro dhahay ma jirto sawirka u dhacday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa waa lagu shubtay. Marka in lagu celiya.
Aad iyo
Marka lagu celiya Raila waa tii diiday. Marka hadda waxaan joognaa 2022, labada nin baa isku soo, marka Uhuru iyo Raila oo iska soo horjeedeen 10 sana, amba dhexda 20 sana aan maxaa la dhahaa laba geed kala sameeyeen ay isu imaadeen.
Si
Marka Ruto geeska geliyeen. Marka hadda waxay joogtaa Ruto iyo Uhuru iyo Raila. Ruto gaara, Uhuru Raila gaara. Marka doorashada saas oo doorashada Kenya dhibka ay qabto waxaa weeye musuq maasuqa Kenya waa wax caadi ah. Waa aragtay banaanka markaad tagta booliista taagan jidka, trafficka iyo watchmanka rida jooga.
Aad iyo aad.
Musuq maasuqa anaga waxay noo tahay caadi Kenyaan unahay. Marka haddaad musuq maasuqa aad Kenyaanka aad ka yahay hidaha iyo dhaqanka aad ka mid noqday, ma dhici karto in doorasho intaa dhan ay dhacda oo musuq maasuq la gelin. Marka musuq maasuqu waa part doorashada ka mid tahay.
Si fiican.
Waxay noqon doontaa yaa ugu badan oo gacan si fiican u gashaday baa noqon doontaa. Marka waxaan macnaha sidaan u arka aniga predictionkayga In ay dhici doonto in sidii loo contest gareyn jiray laisu geyn doono maxkamadda.
Aad iyo aad. Okay. Ha, laakiin aan ka dhexgalay Professor Saalax Cabdisheekh. Intaanan weli usoo gudbin maaragtay shacabka Kenyaanka, si watan kuwa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo siday u bislaadeen siyaasad ahaan, laakiin si kooban waxaad maaragtay inoo sharaxdaa doorashadan 2022 maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, sababtoo dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin, sida hadalka u dhigayin, William Ruto jihada siyaasadda dalkani ayuu bedelay, wuxuu maaragtay keenay dood ah in maaragtay dadka saboolka iyo dadka maaragtay tabarta iyo yani maaragtay the hustlers iyo maaragtay the dynasties. Marka from your opinion, doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii aan soo dhaafnay hadda soo tirinaysay?
Doorashadan si hadda u fiiriso waxba kama duuna doorashadii hore aan soo aragnay.
Fiican.
Ugu horeysa dadku isku haysa waa un dad ku jiray siyaasadda, maxaa la dhahaa, intaasoo sana, macnaa 20 sano ka badan. Ruto doorashadii ugu horreysay ku jiray waxay ahayd markii Maendeleo, maxaa la dhahaa, KANU, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii oo KANU 1997, YK92, asaga iyo Cyrus Jirongo iyo Ay arrintii ay wadeen.
YK Aad iyo aad. KANU, ha, exactly. Si fiican.
Waxaa laga joogaa hadda 1997, waxaa laga joogaa, maxaa la meeqaa sano? Marka 25 sana laga joogaa, 25 sano ku jiraa, maxaa la dhahdo, siyaasadda Kenya. Marka Raila waxaa baaba da'diisa inta laga garanaya waxaad ku jira siyaasadda. Marka wax hadda ka bedelan male, waa laba nin oo khabiir ku ah siyaasadda Kenya oo ku jireen oo maxaa la dhahaa meelo badan, maxaa la dhahaa, arrin badan ka ciyaareen siyaasadda dalka. Marka taa haddaa u fiiriso waa okay. Tan oo ah midda wax ka bedelan waxaa waa doorashada labaad oo lagu qabtaa, doorashada saddexaad ma doorashada saddexaad oo lagu qabtaa constitutionka cusub, dastuurka cusub.
Okay, aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa in maxkamadaha ay sii adkaanayaan oo maxaa la dhahaa oo ay go'aamaha ka soo baxa go'aamo ad adag oo ku salaysan dastuurka ay yihiin. Waxaad arkaysaa Kenyaanka in ay fahmeen, marka waxa axyar ka fahmeen doorashada inay ahayn wax oo noloshada iyo nolol iyo dhimasho ay ahayn.
Si fiican.
Marka waxaad arki doontaa dadka soo baxa oo rida doorashadaba inay ka yaraata dadkii hore. Waa marka waa doorasho oo Rift Valley iyo Central ay dhinac isla mari hayaan, dalka kalena dhinac isla mari hayaan. Waa arkaysa taas waay. Marka tan oo ah dadkii wax haysta iyo dadka wax haysanin waaye, taa waa mid oo uun siyaasayn oo arrin la siyaasaynaya oo loola, maxaa la dhahaa, loola marin lahaa rinji arrinaan jirin.
Si fiican.
Ruto waa taajiriinta Kenya ka mid yahay, waa nin taajira, waa nin, maxaa la dhahaa, intaasoo company Kenya ka mid ah, waa nin beecsharada Kenya ku jira.
Aad iyo aad.
Marka ma aha hustler, ma aha.
Si fiican.
Hustler waa magac la isticmaalay, rinji asaga aad raagsaday.
Si fiican.
Ragga kale waa lamid. Marka waa rag isku mid ah oo geesaha isgelinaya. Marka Kenyaanka u fiir waa inay ka fiiriyaan waxay dantooda ma aha midaan oo ah yaa haysta yaa haysan. Taada waxaan umalaynaa wax oo lagu beesgareyn kara male.
Okay, laakiin daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birteenna, waxaad daawanaysaa Howraarsan. Waxaa marti igu ah Professor Saalax Cabdisheekh. Miiska waxaa inoo yaalaa doorashada berito ka dhici doonto dalkani Kenya. Lacala haddii aan soo qaadano wargeyska The Daily Nation, lead storygiisa ama cinwaankiisa ayaa wuxuu yahay "Who takes it?" Tolow yaa qaadan doonaa, yacni labadan rag isku haysto meesha, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga. Laakiin sidoo kale arrimaha maaragtay miiska u yaalo shacabka Kenyaanka, wargeyska The Daily Nation hadalka siduu u dhigaya waxay tahay cost of living, qiimaha nolosha, and unemployment, shaqo la'aanta, and crime and insecurity, maaragtay nabadgelyo la'aanta dalka meelaha qaar ka jiro, iyo sidoo kale maaragtay falalka xun ay dadka ku samayn dadka samaynayn, poor governance, maamul xumi, bad politics, siyaasad aan anshax la'een, poverty, faqrinimo, a lot of things. Muxuu yahay dareenkaaga?
Dareenka inta ay sheegeen kuddi 1963 markii la qabanayo May electionka intaasaa la sheegay.
Si fiican.
Kenyatta big ugu horeed waxaan la dagaalaya macluumaad la dagaalaya, waxaan la dagaalayaa, maxaa la dhahaa, lack of education, maxaa la dhahaa, illiteracy, waxaan la dagaalayaa insecurity, wax noocan buu sheegay 1963 markii darasho hore la qabanayo. Marka wax si weyn iska bedelay 60 sane male.
Si fiican.
Marka waxaan u arkaa waxa hadda yaala oo hadda miiska saaran.
Si fiican.
Kow waxa waaye maamul xumada waa jirtaa, laakiin adduunka waxaa ka socda dhaqaale xuma ka socda oo pandemic iyo maxaa la cudurradii socdeen la xiriira iyo dagaalaha ka socda Ukraine iyo waxa la xiriira.
Aad iyo aad.
Marka waxaa socota in dalalka wixii cuntada laga keeni jiray dibadda aan laga keeni karin. Kenyaanka maxaa la cunanka la cuno badi waxaa laga keenaa dibadda laga keenaa. Dadka sidaas ma oga. Waxaa yaraatay wixii anaga anoo soo baxay dalkana ka soo baxay zada u yaraaday. Marka mid hadda miiska saaran taas wey. Maxaan ku noolaan doonaa wey cuntada, cunto dalka ka baxda, xoolaha dalka maxaa la lagu dhaqaaleeya, in kor loo qaada si loo helo taa cunto la cuno.
Marka taasna waxa ka hadlahaya anaga ma arkin. Marka wixii unbaa lagu celcelinayaa. 2017 waxaa laga hadlayay insecurity, waxaa laga hadlayay poor governance, waxaa laga hadlayay, maxaa la dhahaa, bad politics. Bad politics waaba siyaasadda Kenya, waaba sidaa bad politics anagaa rabnaba. Waxaad maqlahaysaa yaa la dooranaya qofka ugu lacag badan. Waa maqashaa sheekada, waa maqashaa Ha, yaa la dooranaya meel kastoo tagta waa dadka ugu lacag badan.
Aad iyo aad.
Marka bad politics kana culture ayaba noo tahay oo sanad kasta ood fiirisa, hataa MCA ga kana ugu lacag badan baa la doorta. Marka wax weyn oo iska bedelay sheekadii loola sheegi jiray male. Marka Nation 5 sano kadib sidan bay qori doontaa.
Waa tahay, daawadayaal, horta waxoogaa aan ku laabto xagga iyo farsamada. Maaragtay shirkii ugu dambeeyey uu Raila Amolo Odinga ka qabtay Kasarani, waxyar aan isla dhuuxno, kadib Nyayo Stadium, and then professorka ayaan kusoo laabanaynaa.
Kutoka Turkana hadi Lamu, kutoka Busia hadi Masalani, kutoka Migori mpaka Moyale. Wakenya wameniambia mimi ya kwamba punda imechoka, punda imechoka, inataka kushusha mzigo chini. Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa tunataka punda teremshe mzigo tarehe 9 wiki ijayo, tarehe 9 punda ataweza kuweka mzigo chini ile pande ya pwani.
Professore, horta waxaa weeyaan Raila Amolo Odinga siduu hadalka u dhigayay ayaa wuxuu yiri tan iyo maaragtay Migori ilaa Moyale, Busia ilaa Masalani, adiga docka doc dalkani ayuu soo taabtay kowdhe. Wuxuu leeyahay dameerkii wuu daalay, dameerkii ayaa wuxuu rabaa maaragtay culayska inuu iska dhigo. Waxoogaa afsoo xili culusna wuu ku hadlay. Wuxuu yidhi kibebwacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi, yacni wixii dushaada saaran markii ay tifqaayaan waxay maaragtay fursad u tahay ama waxoogaa nasiinya u tahay qof maaragtay qofka culayskaas sido, sababto waxa waa ka tifqaaya kowde. Hadaladiisa maxaad ka dhuuxay, maxaad ka fahantay?
Wallaahi macnaheeda waxaa waaya burdenka hala yareeya. Macnaha dalka waxaa batay culeysku, waa batay, waxaa batay. Haddaad fiiriso shilinka maalin dhaweyd waxaa la dhahay 2013 iyo hadda 1000 shilling waxay joogtaa 540. Qiimihii 540 shilling ay joogtay 2013, hadda 1000 ah. Marka horta culeysku waa jiraa, laakiin habka culeyska laiskaga qaadi lahaa ma habka asaga wadaa mise waa hab kale? Waa hadal macaan, hadal macaan waaye. Tan Raila lagu haysto dad badan ay ku ugu ridi doonin waxaa waaye macnaha waxaad la garab waxaa la garab maray, waxaa la dhinac maray ragga culayska lagu tuhmaya inay keeneen. Marka asaga dhibkiisa asaga culayska saaran hadda waxaa waaye Uhuru waa culayska saaran. Macnaha haddaad keligii gaar u istaagnaan lahaa, waxay ila tahay dad badan oo kula ridaynin maanta oo maxaa la aan soo bixi doonin taarikh 9 inay soo bixi lahaayeen. Marka waxaad qaatay ood asaga dusha saartay Jubilee dhibka ay keentay 5 sano soo dhaafay, deymihii ay qaateen, dalkii maxaa la dhahaa investmentgiisii oo qiimaha ka qaadeen, Dhibka badan oo keeneen oo inay adkeeyeen sharciyaashina waa adkeeyeen, ganacsigina ma furfurin.
Si fiican. Si fiican.
Marka dhibka jira waxaa waaya canshuurtii waxaa lasu raacanahayaa si adag, laakiin dalkii ganacsi ahaan uma furno oo lagama shaqaysan kara. Marka dhib badan oo dadka haysto asaga oo aan hormuud ka ahayn, asaga dhibka aan keenin, asagaa dusha saartay. Macnaha 5 sano hana shakiya dhibka keenay. Marka taas horta dhib ugu keeni doonta. Laakiin macno ahaan waxaa ku hadlaaya oo ah in culayska la yareeya, qof kastoo Kenyaan waa aaminsan yahay culayska in la yareeya, laakiin sida lagu yeeri lahaa su-aasha la isku haysto waxaa waaye sidee lagu yareynaya?
Wow. Waa tahay, haatanna maaragtay buxayr aan isla dhuuxno hadaladii uu jeediyey William Samoei Ruto xilli uu ku sugnaa isbartiibada Nyayo Stadium magaalada Nairobi.
Choose the leader that has a plan for the future of our country. And we are saying here in Nyayo Stadium, as we make our final statement, that on Tuesday you will be choosing A plan that will reduce the cost of living so that every citizen, the 50 million of us, can afford a decent meal, can afford a decent house, and every one of us can be able to take their children to school. We are committing that we are going to bring down the cost of living. Many Kenyans are living below the poverty line. We have the plan to grow more food. We have the plan on subsidized fertilizer. We have the plan on subsidized seeds. We have the plan on irrigation.
Waa hagaag. Professor, we have the plan, we have the plan, yani qorshaan haynaa maaragtay sidii nolosha maaragtay loo fududayn lahaa, sidii maaragtay aniyo adii maaragtay ciyaalka aan dhalnay aan iskuul fiican u geysan lahayn, maaragtay hoy fiican aan u heli lahayn. Ninkaas ma qof siyaasi hadlaayo miya, mise waa qof aad isdhihi kartid runtii waxyaabuhu sheegayo laga yaabaa inay wax ka jiraan?
The plan was there. Maxaan lahaa shantii sano oo soo dhaafnay, haddaad akhrisa manifestoga Jubilee 2013 iyo 2017, planka sidaas ugu qornaa. Marka su-aasha Ruto la weydiinaya waa madaxweyne ku-xigeen ma ahay shantii sano, maxaa 10 sana madaxweyne ku-xigeen ahay?
Si fiican.
Plankana waa yaalay. Plankii maxaa laga qabtay? Macnaha waxaa ila sahlanaan lahayd inaad dhaha intaanaan soo qabanay. Tabar ahaan waxaan lahaa awoodeydu waa yareen, madaxweyne ku-xigeenaan ahaa, madaxweyne ma ahayn. Intaanaan qabtay oo intaanaan madaxweynahan kala dhacsiiyo la qabtay oo dowladda ay qabatay, waxaan ku darayaa sidaanaan kor ugu qaadaya. Laakiin waxa waaya waxaad ka dhigahayaa meel cusuban inaad geeda ka abuurahay. Taadna ma jirto. Maxaa madaxweyne ku-xigeenaad ahayd ee dowladdu ku jirtay 10 sano. Marka inaad dhahdaa "We have the plan now." No, you had the plan 2013. You had the plan 2017. The plan 2022 doesn't sell. Ma gadmaaya. Ha, plankaas ma gadmaaya.
Laakiin dadka qaar baa waxay ku doodayeen, Saalax, dadka qaar baa waxay ku doodayeen Mwai Kibaki xilli dheer ayuu madaxweyne ku-xigeen soo ahaa, kow dheh, laakiin markii uu awoodda la wareegay ayuu muujiyey waxqabadkiisa. Can the same apply to William Ruto?
Taas waa a bit, maxaa la, political. Waa political.
Si fiican.
Mwai Kibaki markaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, meesha siduu hadli jiray marka madaxweyne u hadli jiray, haddaad dhegeysato waxaad ku hadli jiray economic baad ka hadli jiray iyo maxaa la dhahaa ganacsi kor loo qaado.
Si fiican.
Baad ka hadli jiray iyo education iyo maxaa la dhahaa population. Markaad fiiraysa sidaas ku hadlaayay markaan madaxweyne ku-xigeen u ahaa Moi iyo markaad ahaa wasiirka
Qorsheynta.
Qorsheynta.
Si fiican.
Unbuu hadlaa marka madaxweyne ahaa. Marka tan Ruto dhibkeeda waxaa waaye horta arrintu waa isbedeshay. Moi waxaa dhahaa nin kaligii taliya ah, ma ahayn dictator sax.
Si fiican.
Kibaki marka lama dhihi kara iyo Ruto waa isku. Ruto waa madaxweyne ku-xigeen dibi oo la doortay, waa la doortay, dadkaa doorteen. Macnaha berri Karua iyo ninkan magaciisa iyo Gachagua waa ayaga wala dooran haya, dadkaa dooran haya. Waa running mate. Laakiin Kibaki waxaa dhahaa nin madaxweyne aad soo magacaabe. The president used to appoint the vice president. The vice president, vice president leads deputy president, madaxweyne ninkan waa different.
Okay, get your point.
You understand?
Si fiican.
Marka dadka dad siyaaseen waay.
Aad iyo aad.
Laakiin Ruto waxaad naga gadi karaan kuu sheega ha ahaata, ani awood ma lahayn. Awooddayda waa yareen.
Si fiican.
Intaanaan qabtay. Waa maqasho ma?
Taas way socon lahayd.
Taa waa socon lahayd. Laakiin planka hadda cusuban oo xoogga looga hadlayo waa wishy washy.
Fiican.
Macnaha waa dadka qaadan kara waa dad iska, maxaa la dhahaa, waxba aan fahamsanayn.